Waddadii Dhuusamareeb iyo Cadaado oo contractigeeda la bixiyey ma bilaabatay? Goormay bilaabanaysa? Annaga waddadaas waddaa nagaga daba xiran, waddo la yidhaahdo Gaakac iyo Xarf. Wasiirkan labadii wasiiroo ka horreeyeyba ilaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare in badan baan hawshaan dabagalnay. Wasiirow, waddadii Gaakac iyo Xarfu warbixin dhammaystiran oo shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba dhegeystaan baan kaa rabnaa inaad naga siisid sababtay u xanibanta. Wasiirka adiga kaa horreeyey oo hadda wasiirka arrimaha dibadda shir jaraa'id buu qabtay iyo intuu wasaaradda joogay, wuuna sheegay sababtay u xanibanta. Wasiir Cilmi in badanoo aanuna nimid oo xildhibaanada ama dad kale oo bulshada reer Puntland amaba ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba aan la soo xiriirsiinay inuu arrintaas si dhaba shacabka ama ugala hadlo oo yidhaahdo waddada aanay ii xaniban tahay ama dowladda Puntland bay u xaniban tahay, midnaba uu ku dhiiran waay. Marka wasiir, maantaan mikrofoonka haysanaayo, ama eedda qaado oo waxaad tidhahdaa waddadaas Cilmi baa haysta, ama eedda saar dowladda Puntland ama African Development saar.
Mashruuca SHIP waxaa tiri muxuu ahaayey dee onkodkiisa iyo hilaaciisumaan maqalnahay meelay biyo dhigay xaggee ka shaqo galayaa. Muxuu ahaayey waa run. Mashruucan muddo dheer buu runtii soo fadhiyey ilaa muxuu ahaayey 3dii sane lasoo dhaafay. Innagu markaan hadda iminka nimidnay muxuu ahaa runtii dardar baan gelinay. Midda ugu horeysa waxa weeyaan jidadka feasibility study laga sameynayo in moogtay consensus lagu sameeyo, dowladaha la isku keeno, muxuu ahaayey dowlad goboleedyada la isku keeno, heshiiska yihiin. Taasi waa bishii January baan muxuu ahaa runtii ugu guuleysanay, shir iskugu keenay. Jidadka qaarkoodna muxuu ahaa already survey waxbaa laga sameeyey, dhowr iyo 20 engineer baanu tababaray, markaasay soo qaadeen survey iska soo qaadeen. 1600 oo kilomitr baan moogtahay sida ku astaysnaa mashruuca aan muxuu ahaay u qoondaynayn muxuu ahaay daraasaadkiisaas lagu sameeyo. Qaarkood waa socdaan, qaarkoodna hadday bilaabmayaan. Weliba Puntland hadday bilaabmaysaa, already contractigoogi waa saxeexay. Muxuu ahaayey laba meelood oo loo asteeyey oo feasibility study lagu sameynayo, kuwa kalena waa kusii daba xigaan. Sidoo kale muxuu ahaayey dowlad goboleedyada iyaga labada meelood oo muxuu contractigii saxeexan yahay waxa weeye Gaalkac iyo Galdogob iyo muxuu ahaayey Kalabayr iyo muxuu ahaayey Isku Shuban. Marka labadaasba muxuu ahaayey runtii waa samaysmay. Inta kalena waa muxuu ahaayey iyada Galmudug oo kale competition baa la geliyey, kambaniyadii muxuu ahaayey ku guuleysanayay halkii u dambeysay bay marayaan final stage. Dhowaan inay muxuu ahaayey soo muxuu ahaayey la saxeexaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, taasna ay soo dhammaato. Sidoo kale muxuu ahaayey Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo muxuu ahaay Hirshabeellena waa muxuu ahaayey programka procurementkii wax ku jiraa muxuu ahaayey dhexdu socdaa. Marka waxaan rajaynaynaa guud ahaan qorshaha iyagu wuxuu yahay howlahan inay 26ka soo gabagaboodaan ayaan rajaynaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Marka taasi waa mashruuca SHIP oo runtii aan doonayna aan dardar xoog leh runtii muxuu ahaayey aan gelino, because deadlinekiisaaba moogtayna cadaadinaya. Saa darteedna feasibility study waxa ugu weyne laga reebo uu mashruucaasi uu noqdaan rajaynaynaa. Phase kaloo muxuu ahaayey SHIP 2na inuu yeesho haddii Ilaah yidhahdo, construction inuu yeesho. Dabcan waxaad tilmaantay Dhuusamareeb iyo Cadaado, already contractigoogii waa saxeexay. Waxaan rajaynaynaa sida qorshuhu yahay in la launch gareeyo muxuu ahaayey bishan December usbuuca ugu horeeya in shaqadeedii la launch gareeyo oo mugta la bilaabo. Intiinii diyaaru ah intaasi garaynaysa lafteeda 2 iyo 3 saad muxuu ahaa nagala soo qayb gashaan waa idinku casuumaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. EU-da iyo intii fanka samaynaysina waa u yeedhaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka taasina final stage buu maray. Arrinta sida gaarkaa Cusmaan muxuu ahaay u taabanaysa muxuu ahaa runtii Xarfa iyo Gaalkacyo waa meesha ugu dhibka badan leba ahayd, muxuu ahaay culays fara badan ka jiray ilaa laga soo bilaabo bishii December sanadkii lasoo dhaafay. Dadaal xoog laan gelinaynay in muxuu ahaa halkaa wax ka dhaqaaqaan. Mushkiladda haysata waxay ahayd saddex kambani keliya hataa soo codsaday horta. Kadibna Puntland bay ishortaagtay oo tidhi maadaama aananu muxuu ahaa kaba qayb gelin oo muxuu ahaan ka qaybnay muxuu ahaayey muxuu ahaa kambaniyadii soo tartami lahaa, ma ogolin kuwan muxuu ahaay soo codsaday. Annagu waxaanu ku adkaysanaynay saddexdan la muxuu ahaa kuwii ka soo baxaayay inay shaqadaa qabtaan. Saasaa evaluationkii iyo mogtay reportyadii lagu gudbiyey oo loo bangiga loogu gudbiyey.
Dhowr jeer waxaa muxuu ahaayey ka yimid caqabaad technical ah oo muxuu ahaa xagga reportkii la qoray iyo howlahaas ah, muxuu ahaayey dacwad ay Puntland ka geysay ah, muxuu ahaa tii dagaal baan ka galnay maca ministry oo mogtahay muxuu ahaa finance, wasiirka maaliyadda laftiisu naga qalgoon yidhaha sidee u haysan kartaan mashruucan, waa inaad soo daysaan. Ugu dambeyntii excuse-kay keeneen wuxuu ahaa shuruudaha looga baahnaa kambaniyadaasi inay hawshaa ku qabtaan waxaa ka mid ahayd inuu 5tii sane ee lasoo dhaafay uu ku shaqeeyey lacag muxuu ahaay 20 milyana oo qeexaysa awoodda uu leeyahay moogtahay inuu hawshaa qaban karo. Samadan garan kambaniyadiina Soomaaliga waad ogtahay oo moogtahay cid kusoo shaqaysa ma jirto, 4 milyan, 3 milyan, 2 milyan baa ugu sarraysa. Marka waxaa dhahan conditionkaasi mar hadduuna midkoodna buuxin annaguna kama tegayno, waa condition ka mida procurementka ka mida wey. Annagu waxaan isku dayayno oon dagaal ugu jirnay in security-ga lacagta laga dhigayo la kordhiyo oo muxuu ahaa xaggaa laga kabo oo muxuu ahaa si confidence loo abuuro in shaqadii loo qaban karo. Taasina waa socon weyday. Ugu dambayntii waxay noqotay
Mashruuca kambanigii tartamay laba kambaniyada kambani ka mid ah wadada qeybteeda kale oo intaan ka badan oo 85 kilomitir ah kambanigii dhisay.
Laakiin 4 milyan buu ku dhisay, muxuu ku dhisay? 4 milyan baa ahayd marka 5 milyan meelahaas ahayd.
4 milyan kuma u dhis, 4 milyan kuma u dhisan, 12 milyan oo doolar ku dhisay. Lacagtana wasaaradda African Development Bank baa bixinaya, UNOPS baana waxay ka ahayd.
Calaa kulli xaal arrintaasi way moogtahay according to the information uu bixiyey moogtahay muxuu ahaa companigu oo condition laga rabay inuu muxuu ahaay 5tii sane lasoo dhaafay inuu 20 milyan ku soo shaqeeyey ay tahay lagama helin. Taas moogta mar hadday sidaasi dhacdayna waxay yidhahdeen ma fulin karo. Annaguna conditionkaasi waa condition basic wey, essential, lagama gudbi karo. Markay arrintaa noqotay
Wadada kambaniyada dhisaya labada wada waa isleegyihiin. Xaggee laga helay kambaniga 20-ka milyan wadada ku dhisay? Marka ilaa koonfur oo dhan waa ognahay inaan hal wadaa laga dhisin.